Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi Muxamed wasaxbi wasalim. Salaan qaaliga ka bacdi, walaalaha Soomaaliyeed ee warkaygu gaari doono iyo muuqaalkayguba waa idin salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, waa dareen hadlaa, mar walba dareenkayga hadlaa. Dabcan dad badan waa dareenkaygu waa dhibaya, laakiin dee waa wax igu jiro, intaan la aamusnaan lahaa inaa idhaahdo ayaan jeclaysta. Lama rabo munaafaqad iyo in laysku dhuudhuuntee, waxaa la rabaa qofku inuu wixii ku jira sheego. Maanta marka waxaan rabaa laba noqdo oo yaryar oo in yaroo suugaanina ay ku jirto, ereyo suugaanina ay ka mid yihiin, inaan idinla wadaago. Waa marka koowaadee, bulshada Soomaaliyeed waxaan ogaaday muuqaalka ay muujiso iyo waxa qalbiyadooda ku jira inay kala bedelan yihiin, wax kala bedelan inay yihiin. Ha ogaado ama yuusan ogaan, xataa anigan waxaa laga yaabaa inaan isku haysto qof daacad hadlaya oo wax wanaagsan oo qalbigiisa ku jiro oo saxa ah sheegaya, laakiin xaaladaydu ay dhinac isaga badan tahay oo dadka kale ama i dhegaysanaya ama i yaqaanaahu ay dareen kale iga qabaan. Labadaas, midka aan anugu aan iska qabo iyo midka layga qabaana, laga yaabee midka layga qabaa inuu xaqiiqda u dhowaado, oo bulshadu waa kuu muraayad ku egaysa. Marka ma isberi yeelayo aniga, laakiin hadda waa idiin sheegaya, waa dareen hadlaya, dareenkaygaan hadlaya, qalbigayga Allah ka warqabo, uma jeedo inaan cid xumeeyo. Waxaa jiray dadka Soomaaliya, abwaanada, dadka waxtiriya, dadka riwaayadaha jira, kulli markii ay wax noo soo jeediyaan, annagu ilaa qalbiyadooda waxa ku jira ma ogine, dareenaan ka qaadanaa marka ay noo soo muuqdaan. Afeeftaa tirada badan waxaan u samaynaya, waxaan aqiinay koox Qayladhaan la yidhaahdo oo markii koowaad, markii shabaabku ay ardadii jaamacadda ka qalin jabinaysay iyo wasiiradii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif ay laayeen, soo baxday kooxdaa. Markaas fanaaniintu waa jireen, laakiin magaca kooxda Qayladhaan la yidhaahdo markaasaa aniga iigu horreysay. Kooxdaasu aniga markii waxay iigu muuqatay koox dareen hadlaysa, hogaamiyahoodu Cabdishire wuxuu igu muuqday nin dareen hadlayo, dareenkiisa hadlayo, waxa la fool xun dareenkiisa ku cabiraya. Bulshada Soomaaliyeedna inta badan dabcan sidaasay qabtay. Marka arrintaas markii ay soo baxday, dareenkaas dadka dhan waa wada qaatay.
Bulshada Soomaaliyeed oo dhan dareenkaas waa qabtay. Saameynuu bulshada ku yeeshay. Kadib dhaliilo badan oo dee annagaba noo muuqday, oo xildhibaanada ka muuqday, oo wax walba ka muuqday, oo uu suugaan ku cabiray. Okay, wax fiicanay ahayd. Kaambadii marka uu dhaliisha badan ka arkayay ayuu ku biiray, xildhibaanuuba noqday. Iyadoo meeshii uu caayayey ayuu xildhibaanadii oo aan wax iska bedelin, doorasho kale iyadoon la gelin, haddii doorasho kale la galo dad qaba inay wax bedelaan ayaaba laga yaabaa. Xildhibaanuu noqday, isla qoladii uu xildhibaanu xaal qaado ka alifay ayuu marka isagoo annagana xaal aanna siinin ayuu galay. Okay, waa dee waa ku jiri. Waxaa ka guuray markaas wixii ka dambeeyey dareenkii bulshada, wixii uu dhaliilayey asaga markaa kabacdi waa la qurxoonaadeen. Doorashadii uu kusoo laabtay, midii ku xigtuu ka mid noqday. Dhaliilihii uu dowladda ku dhaliili jiray, dowladdii oo samaynaysa ayaan hadda warba laga haynay. Kooxdiina asagay kuba xirnaydoo meeshaasaa ugu dambaysay koox qayladhaan la yidhaahdo. Haddii de qof ka baxo kooxi waa inay mabda'eedii iyo dareenkeedii wadataa, qofki waa isbedeli karaa moogta. Kooxdiina waa la dhimatay. Aday cajiib u noqotay marka. Maalin dhawadaa marka waxaa la ii sheegay waraan la yaabaa la ii sheegay. Waxaa la yidhi maalmihii dhaweedoo jidadku aadka u xirnaayeen, jidadka magaalada Muqdisho maalmihii ay aadka u xirnaayeen, ayaa nin ayaa la hadlay xildhibaanka oo yidhi, dee xildhibaanow, jidadkii iyo dadkii waa ka xiran yihiin, mushkiladan ciiddii iyo dadkii oo jidadkii ka xiran yihiin ka war wax ka dheh. Si ka janahu wuxuu u yidhi, yaa la yidhi, caafimaadkaa ku jire dadku ha iska lugeeyeen, caafimaadkaa ku jire ha lugeeyeen dadku. Dad kale dee ha laga fisho, laakiin ninkii dareen hadli jiray oo bulshada dareenkeeda wax ka dhihi jiray oo afgaanka ahaa, warkaas aniga waraan ka filaayo maaha. Markaasaa waxaa isaga soo kaga dhacday laba eray. Su-aalan marka Cabdi Shire weydiiyey, aan leeyahay su-aalan aan keenay oo dee cid walba ku socota. Marka waxaan idhi, qayladhaantii barigii xilqalqaalis noqotay, Cabdi Shire qabkiisii shalay nala qurxoonaa, qurun iyo qabiil iyo qolo hoose mow degay? Su-aashaasaan weydiiyo, masaasaad noqotaan aan u jeedaa. Waxaan idhi, qayladhaantii berigii xilqalqaalis noqotay, Cabdi Shire qabkiisii shalay nala qurxoonaa, qurun iyo qabiil iyo qolo hoose mow degay? Marka intaas ku idhi, Cabdi waa ii jawaabay, Cabdi aa ii jawaabay. Marka Cabdishire marka wuxuu yidhi, Itoobiyadii aan ka qayliyey qoladaydii noqotaye, qaladkaygii maansaxo, qaladkaygii maansaxo.
War nimanka aan marka hore ka qaylinaya aniga qoladaydii noqotay qaladkayma. Haddii qoyska yagu yahay qarankan hoggaankiis, qurun iima urayee, kuwa qaylinaya qarandumiski weeyaan, kuwa qaylinayaan qarandumiski weeyaan. May iska quraacdaan haddana oy qadeeyaan misena qaadka qaataan? Maxaa qaaday oo falay? Xildhibaankii saasuu iigu jawaabay. Aan ku celiyo: Etoobiyadan ka qayliyey qoladaydii noqotaye, qaladkaygii maansaxo. Haddii qoyska iyagu yahay qarankan hoggaankiis, qurun iima urayee, kuwa qaylinayaa qarandumiski weeyaan. May iska quraacdaan haddana may qadeeyaan misena qaadka qaataan? Maxaa qaaday ee falay? Abwaankii taasuu horta ku jawaabay. Intaasuu abwaankii ay ku socotaa iyo kooxdiisii khayradhaan. Haddaba iyadana waxaan laba kalmood suugaana ka iri. Hanaanka dowladdeennii iiga muuqda, madaxdeennii loo han weynaa waxa ka soo baxay. Marka qalbigaygaan la hadlayaa, hadday dhaqankii doorsheen kuwaan dowladda u dhiibnay, hadday dhaqankii doorsheen kuwaan dowladda u dhiibnay, dumar iyo carruurtii haddaan loo damqan haynin oo ay daris xumaanta u noqdeen doorkan madaxdeennu, oo ay daris xumaanta u noqdeen doorkan madaxdeennu, sow inaan ka doodnaa markaa dowga furan maaha? Sow inaan ka doodnaa markaa dowga furan maaha? Dekadaha shisheeyuhu qabsaday iyo dalaalintu Etoobiya dal laga iibiyey ayay doorka hore joogtay, dalkii oo dhan miyaa loogu daray? Waa dareen kale. Etoobiya marka hore waxay joogtay Qalbi Dhagax u dhiib, ciidamadoodu meeshay rabaan dadka ha ku laayeen, waa gacal iyo kidaa fulaan. Hadda waxaa la yidhi badda Soomaaliya oo dhan adinkaa ka mas-uula, waxa dekad ku yaallo oo dhanna adinkaa iska leh, dhulkaa loogu daray. Awal dadaan u geynaynay, hadda dhulkina waa ugu dar. Arrintaasi iyaduna waa dareen kale oo naxdin badan. Marka waa mahadsan tihiin, iska reebi maayo. Marka waxaa laga yaabaa hadda dareenka ii muuqda iyo qurunka iyo aniga aan ii urayaa inuu ii uri waayo marka nin beeshaydaahu hadduu madax noqdo. Mase filaayo inay sidaas u dhacayso, iyadoo kuwa beelahaygaahu ay madax yihiinaan dhibsanay oo ay igu adkay. Weligayna cid kuma raacin wax qaldan, laakiin waa sidaan isleeyahay ee sida adinku ii aragtaan adinkaa ka jawaabi doona, taas adinkaa ka jawaabi doona. Dee kuwa caadifadaysan oo haddeer in wax qarriban yihiinba, sida Cabdi Shire uu hadlayo uu leeyahay, maxaa qarriban? Dadku ma iska quraacdoon iska qadeeyaanoo iska qayilaanoo maxayba annagu haddaan madax nahay seeba dhib u jiri karaa? Dadka qaba dee ayaga maaha kuwaan la hadlayo, kuwaan la hadlayo maahane, waa dadka dareenkaygoo kala qaba oo bulshada waxa haya iyo dhibka haya iyo ay u muuqdaan weeye. Marka waa mahadsan tihiin, maantana intaasaan idiin dhaafay. Asalaamu Allahi calaykum dhammaan.